Deegaanweynaha Shalambood ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray ololaha isdiiwaangelinta ee kaararka codbixiyaasha doorashooyinka qaranka. Dadweynaha deegaankan Shalambood ayaa safaf dhaadheer u galay inay qaataan kaararka codbixinta si ay beri ugu doortaan shaqsiga matali lahaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan inay qaataan kaararka isdiiwaangelinta.
Magacayga saddexan Faysal Xasan Maxamed Aadan. Maanta waxaan halkan u taagannahay deegaanka Shalambood inaan qaadanno kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka qaranka. Aan u imaanay inaan qaadano kaarkaasi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan soo gaarsiisay Maama Aamina Sheekh Cusmaan. Waxaad ku mahadsan tahay inaad kaarka diiwaangelinta aad nooga keento deegaankeena Shalambood. Waa mahadsan tahay 100%. Waxaan leenahay soo dhowow Maama Aamino. Anaga kuma garanayn, laakiin adiga iskeena baray oo noo keenay deegaankeena kaarka doorashooyinka, horeyna imtixaanka dowladda aana soo gaarsiisay.
Guddoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Ismaan Raage ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in guddiga doorashooyinka qaranka ay deegaankan Shalambood soo gaarsiiyaan ololaha isdiiwaangelinta ee doorashooyinka qaranka, waxaana uu bulshada deegaankan ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, qaataana kaararka codbixinta si ay beri u doortaan shaqsiga matali lahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ta, waxaan furaynaa diiwaangelintii degmada Marka, gaar ahaan deegaanka Shalaambood. Waxaa ku mahadsan guddiga doorashooyinka keenitaanka ay keeneen diiwaangelinta deegaanka Shalaambood. Furitaankii waa lagu guulaystay, si fiicanay u socotaa oo habsami leh, waana aan wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meesha ugu wanaagsan inay nagula dhammaato. Shalaamboodna waxaan ugu baaqayaa diiwaangelinta inay qaataan. Waaba ay qaateen, waana ay socdaan reer Shalaambood, laakiin reer Shalaambood badanaa dhiman. Waxaan reer Shalaamboodna ugu baaqayaa inay diiwaangelinta qaataan, ayadoo laga yaabo dana badan inay ku dhex jiraan, hadday hay-adaha dawligaa tahay iyo hadday doorasho qof walbaa inay codkeeda ku ceelbaxdo tahay. Waxaan ka codsanayaa oo aan ugu baaqayaa Shalaamboodna inay qaataan diiwaangelinta, isdiiwaangeliyaan, oo inta qaadatay waaba qaadatay, inta haatan joogtaana waaba joogtaahe, inta dhimanoo guryaha ku jirtaa un ay soo baxaan. Reer Shalaamboodna sidaasaan ugu baaqaya.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, deegaanweynaha Shalambood, gobolka Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.